Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa gobolka Gedo. Axmed Madoobe waa macsalaameeye gebi ahaanba. Dowladdii federaalka ayaa la wareegtay guud ahaan gobolka Gedo. Magaalada Doolow iyo magaalada meesha la yidhaahdo Baardheere, labada magaalo ayuu Axmed Madoobe saaxiibo wanaagsan uu ku lahaa sanadihii hadda ugu dambeeyey. Labadii magaalona dowladda federaalkay u gacan galeen kadib markii la kala furfuray saaxiibadii Axmed Madoobe, qaar la qanciyo iyo qaar xoog looga saaro laga dhigay. Dowladda gacanteeda ayay kusoo baxday gobolka, ayay kusoo dhacday gobolka Gadana. Hadda wuxuu toos u hoos tegayaa magaalada Muqdisho. Maanta dowladda federaalku diyaarado ayay ka dejisay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, oo 16 maalmood ka badan uu halkaasi ku sugan yahay wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Farataag, arrimo la xidhiidha si gobolka Gedo uu looga waxa weye looga faramaroojin lahaa Axmed Madoobe. Waan dul istaagi doonaa waxyaabaha u sahlay dowladda federaalku in ay kaga guulaysato Axmed Madoobe gobolka Gedo iyo waxay uga dhigan tahay Axmed Madoobe naftirgiisa gobolka Gedo inuu maanta 14 sano kadib uu gacantiisa ka baxo ayaan qodobkeenna koowaad ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobkeenna labaad, dowladda federaalku haddii gacanteeda uu soo galay gobolka Gedo, muxuu yahay qorshaha uga dejisan? Maxayse ka faa'iideysaa iyada naftirkeedu qaabsasho ama kala goyn Jubbaland oo laba loo kala gooyo, oo Axmed Madoobena Jubbada Hoose lagu reebo, iyagana ay qaataan gobolka Gedo, Jubbada Dhexena kooxdii khawaarijta, weliba aan dhahnay saddex loo kala gooyo, oo Jubbadii Dhexe kooxdii khawaarijta ay gacanta ku hayso? Maxay ka faa'iideysaa dowladda federaalku? Iyadana waan iftiimin doonaa. Dhanka kaleeto waxaan dul istaagi doonaa wadahadaladii wafdigii ka socday dalka Etoobiya iyo dowladda federaalku magaalada Muqdisho uga socday ilaa iyo shalay. Maxaa u qabsoomay? Muxuu yahay dalabka aadka u adag ee Etoobiya caqabada ku noqday ee dowladda federaalku ay hor dhigtay wafdigii Etoobiya ka socday? Waan dul istaagi doonaa iyadana qodobada la isku mari waayey, dalabka dowladda federaalku ay hor dhigtay Etoobiya iyo sidoo kaleeto qorshaha Etoobiya iyadana ay wadatay ee madaxda dowladda federaalka ay hordhigeen, iyo waxyaabaha lagu heshiiyey, waxyaabaha weli aan heshiis laga gaadhin ayaan iyadana qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne 16 maalmood oo wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Fartaag, uu ku sugnaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxaa gebi ahaanba dowladda federaalka u suurta gashay inay gobolka Gedo ay hoosgeyso magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka faramaroojiso Axmed Madoobe. Fartaag Garbaharey wax kale uma joogin, wuxuu u joogay in Axmed Madoobe laga soo faramaroojiyo gobolka Gedo oo deegaan ahaan isagu uu ka soo jeedo. 16 maalmood ka badan ayuu Garbaharey iyo gobolka Gedo uu ku sugan yahawn oo gobolka Gedo uusan dhinac uga bixin. Dad badani waxay isweydiinayeen, war wasiirka amnigu meelo badan oo amni darre ay ka jirto ayaaba looga baahnaaye, gobolka Gedo oo amni ah muxuu ka dhexayaa? Wuxuu ka dhexeeyey in maamulkan fadhiidka ee magaalada Kismaayo aan dhinacna u dhaafaynin ee 14-ka sano Kismaayo Afmadow keliya ka taliya, inta u dhaxaysa xataa aan qabanina kooxda khawaarijta ay haysato, ummadda dhibaatada badan u geystay, sidii gobolka Gedo maadaama isagu deegaan ahaan uu ka soo jeedo uu uga soo faramaroojin lahaa, dowladda federaalkana uu u hoos keeni lahaa, ku qadaa, ku dhargaa, ku baahdaa, wax ka helaa, waxba kamay helinaa, dowladda federaalka inuu hoosgeeyu Fartaag u joogay. Horta Garbaharey hadal nimaan runta ka sheegin been baa u kaydsan. Anu dowladda federaalka horta waxbay ka helayaan dhihi maayo, oo hadde Damul Jadiid, xisbiga Damul Jadiid, waxqabadkoodu waa iska yaryahay markaan xaqiiqada ka hadalla weeye. Waxbay ka helayaan dhihi maayo, waxbay ka waayayaanna dhihi maayo. De waa dowladdii federaalka. Axmed Madoobe ku-xumayntiisa inay wax u helaan baa laga yaabaa, shacabka gobolka Gedo ay wax ku helaan, oo maantaba hadda xoogaabaa waxbaa soo gaadhay. Axmed Madoobe sii hoos joogana anigu dhihi maayo oo aqli lagu yidhahda Axmed Madoobe sii hoos jooga 14 sano oo waxqabad la-aana oon waxba la qabanin oo dhibaato mooyaane wax laga faa'iiday jirin, haddana ha la sii hoos joogana iyadana dhihi mahayo. Waxaana u dhahaynay Axmed Madoobe 14 sano uu deegaankan maamulayay. Doolow ee aan dhahnay gobolka Gedo meel ka mida weligii ma imaanin. 14-kaa sane Madoobe uu joogo weligii muusan imaanin gobolka Gedo.
Marka anaa madaxweyne u ah, Kismaayona soo dhaafi maayo, markaan ka duulayana Kismaayo toos baan oga duulay oo dalka dibaddiisaan aadayaa. Maxay u taraysaa marka? Waxba ooba qabanayso. Iyadoo shacabku marka ay meelo badan ay wax bal masiirkooda ay ka tashadaan oo meelun ay wax u doontaan ayaa dhaanta in sida hadda lagu jiro lagu sii jiro. Si kastaba, dowladda federaalku isdiidooyinkii siyaasadeed ee Axmed Madoobe iyo Xasan bay ka faa'iidaysatay. Gobolka Gedo ayayna gacanta kaga dhigtay Madoobe kadib guuldaradii ka soo gaadhay deegaanka Raaskamboni oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladdu markii halkaa lagaga gacan roonaaday oo Axmed Madoobe uu gebi ahaanba la wareegay, cadhadii xaggaas ka soo gaadhay iyo wixii oo dhanba gobolka Gaday kula dhacday. Qab xaggaa loo booday. Maxamuud Sayid baa imaaday, Doolow buu imaaday, xagguu ka gadiyey ciidanka Etoobiya soo qaatay. Itoobiyana waaba laleeshiya. Waxaa la yidhi: "Waxaa naga rabtaa soo bad maynaa, badda ayna siinaynaa." Maxamuud Sayid iyo kuwan iyo Axmed Madoobahaba kaarkiisa waxa weeye u tuura, kaar waxa weeye haba kaarkooda tuura, wax wada shaqayna hala yeelanin. Waayahay bay tiri Etoobiya. Xeryahanadaba kama soo baxaynay dheheen. Raaligelin bay ka bixiyeen weerarkii ciidanka dowladda ay kula galeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladdu marka 16-kii maalmood ee ugu dambeeyey Fartaag uu ku sugnaa Garbahaarey iyo gudaha gobolka Gedo uu ku sugnaa, hawl badan buu ka qabsaday. Wixii loo soo xilsaartay, Villa Soomaaliya ay usoo xilsaaratay, wax badan buu ka qabtay Madoobe. Gobolka Gedo waa macsalaameeyeen gebi ahaanba. Meelihii Axmed Madoobe uu kala shaqaynayay waxaa ka mid ahaa degmada Doolow iyo Baar Dheere. Labadaas buu kala shaqaynayay Axmed Madoobe. Labadiiba gacanta lagaga dhigay. Saaxiibadii uu ku lahaana gebi ahaanba waa la kala furfuray. Wax loo gacan haadiyo oo laga qaato iyo wax wax loo tuuro iyo wax waxa weeye la caydhiyo ayay dowladda federaalku ka dhigtay gobolka Gedo. Marka guud ahaanba waxa uu galay gacanta Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse gacantooda ayuu galay gobolkii Gado, halkaas buu ku arooray. Maanta dowladda federaalku degmada Garbahaarey diyaarado gargaar wada ayay ka soo dejisay, oo run ahaantii la leeyahay waxaa lagu garab istaagayaa shacabka tabaalaysan ee abaartu ay saamaysay ee gobolka Gedo. Diyaaradaha laga soo dejiyo, kuwo kalena waa soo socdaan. Shacabka dowladda federaalku marka waa sasabashay ku wadaa, sasabasho abaarahan baa layidhi garab istaagi, raashibaa layidhi qayb baa layidhi. Beled Xaawiya Doolowna waa loo soo wadaa oo hadda way usoo socotaa diyaaradahaasi, berri ama beri dambe ka degi doonaan sida aan xogta ku helnay. Baar Dheere ciidamaa laga dejiyey, Ceelwaaq ciidamaa laga dejiyey, Beled Xaawana ciidamo tiro badan baa laga dejiyey. Dowladdu waxay wada daadgurayn ciidamadii halkaa lagu soo fashiliyey Raaskamboni ayaa gobolka Gedo lagu soo daadguraynaya. Lama garanayo muddadoodii baaba hadda sii dhammaanayse inay dagaal qaadi doonaan oo Jubbada Dhexe lagu xorayn doono iyo in gobolka Gedo oo la hoos geynayo Muqdisho hoos jooga keliya lagu ilaalinayo, lama garanayo. Balse dowladdu ciidamo ayay kusoo daadguraynaysaa gobolka Gedo. Si kastaba, xaaladda gobolka Gedo ee siyaasadeed oo muddo badan cakirnayd, khilaaf badan oo soo jiitamayna Axmed Madoobe uu kala dhexeeyey, meelo yarna muddadii hadda sanadyadii ugu dambeeyey kala shaqaynahayay, gebi ahaanba gacanta dowladda federaalka Soomaaliyeed ayuu galay. Dowladda federaalka aadeen wax ka helaa iyo ku qadaa iyo ku dhergaaba halkaas iyo Villa Soomaaliya ayay u weecdeen gobolkii Gado. Axmed Madoobe maxay uga dhigan tahay? Axmed Madoobe waxay uga dhigan tahay dhabarjab siyaasadeed oo aad iyo aad u weyn, sababtoo ah saami ahaan markii la fiiriyo, horta Jubbaland waxay ka kooban tahay saddex gobol. Jubbadii dhexe argagixisa haysata oo hal degmo xataa lagama hayo. Jubbadii hoosena laba degmo oo Afmadow iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo ayuu Axmed Madoobe ka maamulanayay. Gobolka Gada yaa xor ahaayoo waxa weeye degmooyinkiisoo dhan gacanta ku jiray. Gobolkii Gada haddii lagala wareegay, micnaheedu waxay tahay marka maamulka Jubbaland waa laba degmoo keliya, waa Afmadow iyo Kismaayo. Labadaa degmoo keliya ayaa Axmed Madoobe hadda gacantiisa ku soo hadhay. Marka waa dhabarjab siyaasadeed, ceeb weyn bay ku tahay 14 sano meelaad maamuleysay in laba degmo ay kugu soo hadho. Taasi waa Axmed Madoobe. Dowladda federaalku maxay uga dhigan tahay? Waxay uga dhigan tahay hadafkooda siyaasadeed ee doorasho qof iyo cod ayay ka hirgashanayaan gobolka Gedo. Haddii Jubbaland aysan meella dowladda federaalku aysan ka maamulin, doorasho qof iyo cod ah ee ay wataan uma hirgelayo. Hadhowta waxaa la dhihi: "Xaggee Jubbaland, xaggeed ka geysteen?" Marka iyagu qorshahooda siyaasadeed ee doorasho qof iyo cod ayay gobolka Gedo ku maaraysanayaan. Marka guul siyaasadeedoo weyn ayay u tahay. Waxaa kaloo guul ay ugu tahay ceebtii kasoo gaadhay Raaskamboni ayay iskaga dhaqeenoo gobolkii Gaday gacanta ku dhigeen, oo haddanana ay leeyihiin qorshaha anagii marka horeba aan Jubbaland ka lahayn Gobolka Gadaan ka hirgashanaynaa. Taasna waa dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabku maxay faa'iido ugu jirta? Shacabku jahwareer siyaasadeed bay ku jiraan, muddo dheerna way kusoo jireen. Haddana dee isku xumayntan hadda Axmed Madoobe iyo Xasan xoogaa faa'iidooyina ugu jiro oo waxbaa gaadhgaadhi doona. Qaarka qabqablayaasha iyo siyaasiyiintana xoogaa lacagaa gaadhi, dadka shacabkana xoogaa raashin raashina loo daadini oo lagu soo dumanayo. Buundooyinka jabanna waa suurtagal in la hagaajiyo iyadoo lagu xubaynayo Axmed Madoobe oo lagu sasabanayo shacabka. Marka sasabashadaas ayaa laga yaabaa inay xoogaa ku boobaan oo xoogaa uu ku soo gaadho. Taasna waa dhanka shacabka. Dhinaca kaleeto, waxaa maalmihii lasoo dhaafay, aan dhahnay weliba shalay, ku gaadhay magaalada Muqdisho wafdi ka socday dhinaca Etoobiya oo u socday sidii dowladda federaalka ay ugala hadli lahaayeen ka mid noqoshada ciidamada Etoobiya inay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Africa ee Soomaaliya ka bilaaban doono asbuucyada soo socda ama bilahan soo socdaba si toosa u bilaabi doono, walow hadda naftirkeedaba ay bilowdeen oo qorshahooda hadda u bilowday, laakiin si rasmiya u bilaaban doono howlgalka. Dowladda federaalka horey uga reebtay Etoobiya inaysan ka mid noqonin arrimo la xidhiidha xiisadii Soomaaliya iyo Etoobiya udhexaysay ee kasoo bilaabatay 1dii bishii koowaad ee 2024, heshiiskii beenaadkii ay wada galeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, waa madaxweynaha maamulka Somaliland. Heshiiskaasi marka waa arrintaas xiisada soo socotay baa sabab waxay u noqotay marka Etoobiya in laga reebo howlgalka. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay maalin dhaweyd markii ergadii Soomaaliya ka socotay ay shaaciyeen wadamada ka mid noqonaya, Etoobiya qeyb kama ahayn. Sidaa awgeed bay marka Etoobiya yay saartay culays xoogan saartay dhinaca dowladda federaalka sidii loogu soo dari lahaa. Haddaba kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale wafdigii ka socday dhinaca Etoobiya, ee waxaa lagu gorfeeyey oo Etoobiya ay soo dhigeen dalabka ah codsi in lagu soo daro nabad ciidankan howlgalka cusub ee UNISOM ee nabad ilaalinta Midowda Africa. Dowladda federaalku dalab bay hordhigeen. Waxay hordhigeen: waa laynagu soo daray hee, ciidamada gobolka Gedo jooga iyo ciidanka jooga waxa weeye Koonfur Galbeed labadaba meesha ka saara. Ciidamo ha noqdaan Midowda Africa ka tirsan ha noqdaan ciidankiina inaga jooga, ciidanka kaleoo dhan meesha ka saara. Saldhigyada la geynaya ciidankaas qeybta ka noqonayana annagaa inii jidaynayno oo inii astaynayno, inay dhahayna halkaa iyo halkaa iyo halkaa ciidankiinu ha ka howlgalaan. Laakiin ciidamada tirada badan ee Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo aad keenteen ee qaarna waxa weeye dawaan gashaneen, qaarna iska soo dhoobteen, waa inaad marka koowaad horta aad ka saartaan baa layidhi. Waftiga Etoobiya ka socday marka waxaa la tashiyaan celinaynaa, ra-iisul wasaarahan ku noqonaynaa, annaga go-aanna soo siinay. Intaa markaad samaysaan waa layna siin baa layidhi, qayb baad ka noqonaysaan mee ciidanka ugu badan ee waddanka u ciidan badan ee ciidan soo geliya Soomaaliya aad noqonaysaan baa layidhi. Wixii intaa kasoo hadha maya baa layidhi. Marka dalabkaa culus baa la hordhigay oo Etoobiya waxa weeye mawqifkeediiyo rabitaan waxay rabtay lagaga horgeeyey. Taasna waa qodobadii ay ka wada hadleen ee ugu adkaa. Waxa la isku mari waayey waxay waan bixinaynaa, waan yeelaynaa, noo horta noo ogolaada, noo saxiixa. Etoobiya dhinaceedu waxay shaacisay in loo ogolaaday, laakiin shuruuddaasaa hortaalla. Ogolaansho waa loo ogolayo, looma diidana. Shuruuddaas baa la hordhigoo layidhi ciidankan tira la-aan tira beelka ee aad gadi iyo soo geliseen Koonfur Galbeed labadaa horta ka bixiya baa layidhi. Taas bay horta hadda taagan tahay. Warar kaloo iska oo waa la qaaday, waa la saxeey, way iska jiraan. Waa loo ogolyahay Etoobiya in loo ogolaado. De waxayba u yimaadeen magaalada Muqdisho oo codsiga soo codsadeen bay Muqdisho u yimaadeen, oo taa iyadu waa dhab. Laakiin ogolaanshaha inay hawl gal bilaabaan oo loo saxiixo waxaa ka horeysa in ciidankooda gobolka Gedo iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed ay ka baxaan, ama aysan ka bixina, laakiin ciidan xadadan oo meelo la og yahay jooga oo ATMIS calaamadooda wata oo weliba isku dhafa wadamada kale la isku dhafayo inay noqdaan oo ka amar qaata haddanana taliska guud ee magaalada Muqdisho. Taas baa hadda waxa weeye lagu wada hadlay. Waynu eegi.